Faragodow, haddaan gudaha Etoobiya tagno, Abiy Axmed ciidamadu kala baxsanayaan. Etoobiya baday raadinaysaa, waxayna u dhaaranaysaa wadamada dariska, gaar ahaan dalka maxaa la yidhahdaa Eritrea. Hubkii iyo aruursigii iyo diyaar garowgiina ciidamadooda tarab tarabay isku dhiibayaan. Marka maxay noqon kartaa sees Abiy Axmed kula dagaalami karaa Eritrea?
Wallaahi horta waa gacan uur ku jirta Abiye inuu sii joogayo in kale. Anigu isma lihi Abiye intuu riir sii tago oo badda qabsado ayuu, ma garanaysaa, qorshe wanaagsan iyo qorshihii uu ku riyoonayay ayay Etoobiya u hirgeli, isma lihi. Hadda waxaa lasoo sawiray oo baraha bulshada aad u dhex wareegaysa mid ka mid a diyaaradaha ee Abiye ee maxaan ku dhahay miiga loo yaqaano oo maalintii shalay duqiimo xoogan ka geysatay, haddii Ebehe kuusoo ogol yahay, galbeedka gobolka Tigreega, waa deegaanka Raayo iyo deegaanadaasi. Waxayna duqeysay baa laleeyahay ciidamo TPLF iyo kuwo kaloo Faano iyo ayay duqeysay baa laleeyahay. Laakiin duqeymahaasi wax khasaaro oo weyn, dhulkaasi maadaama hawd yahay, wax khasaaro oo weyn oo ay geysatay ma jirin. Laakiin diyaaradiiba ayaa la calaamadeeyey oo la yidhi diyaaradani waa diyaaradihii maalintii shalay duqeymaha xooggan ka geystay, sida ay warbaahinta localka ay qorayso si weyn ay uga hadlahayaan. Marka ciidan aad u fara badan baa iska dhiibay dalkaasi Suudaan oo lagu qasbay inay isdhiibaan. Ciidamadani waxaa la tilmaamay ciidamada militariga ee sida gaarka u tababaray inay ahaayeen ee Abiye uu ku xisaabtamahayay oo deegaanka maxaan ku dhahay saddex xagalka ee saddexda wadan u dhexeeya, waa Eritrea, Suudaan iyo maxaan ku dhahay gobolka Tigreega, in lagu caburiyo. Marka ciidankii ciidamo ayaa go'doomiyey. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbay inay kaarayaasha iyo qalabka iyo hubka ay wataan dhigaan, kadibna ay u tallaabaan dhanka iyo haddii Eebbahay kuusama ogol inay u tallaabaan Suudaan iyo Kasala ayaa hadda qaxooti ku yihiin oo lagu ururinayaa. Marka xaaladda Etoobiya lama saadaalin kara ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waxaa kaloo ayadana meesha taallo oo ayadana la isweydiinayaa, Abiye 24-ka saaci ugu dambeeyey wuxuu ka hadlahayey badda. Wuxuu marka uu markhaati gashanaya Qaramada Midoobay, uu leeyahay ma jirto wax dukumenti ah oo ay kala qorteen dowladihii iyo dowladdii maxaan ku dhahay jabhaddii Eritrea ee markaasi soo dagaalantay oo caddaynaya in Eritrea ay leedahay baddu oo Itoobiyana bad la'aan ay noqoto. Wax caddaynaya ma jirto ayuu Abiye ku doodahayaa. Haddana dooda marka laga yimaado, Abiye af unbuu hayaa ee awood intuu ku tago badda uu ku qabsan kara Red Sea ma jiro. Hadda waxaa laal wixii dhaqaale Etoobiya ay lahayd shafka dhulka dhigatay. Waxaa la geliyey maraakiib, waxaa la geliyey ciidan, waxaa la geliyey hub, waxaa la geliyey wax allaale waxa Etoobiya haysatay xagga unbay Oromadu gelisay. Haddana wixii wax qabanaya ma aha. Waa kuwan hadda waxa weeyaan 80,000 baa isdhiibtay. Dhanka kalena maxaan ku dhahaa Burro iyo deegaanadan ciidamadii Eritrea ku sisaqaya, ayaga laftooda in la godoomiyaa la rabaa. Marka Itoobiyaanku waxaad moodaa ama qoladan Oromadu in ay qoladan Soomaalida keliya u shaaliqaynayaan unbaad moodaa oo u shaaliqayn karaan oo ay leeyihiin kolba, ma garanaysaa, de waa sidan, waa budhubadhaade, budhubadha aan soconaynin ayay daldalahayaan. Marka waxa weeyaan dalka Eritreana waxaad moodaa inuu kaga guulaystay iyadoon xabada dhicin, mar haddii 80,000 oo ciidamo ah ay iska dhiibeen Kasale iyo dalkaasi Suudaan iska dhiibeen. Waa barnaamij waxa weeyaan guul ah oo guud ahaanba Eritrea iyo wadamada maxaan ku dhahay xaqdoonka usoo hoyatay iyo guud ahaanba Soomaalidan hadda la gumaysto ee maxaan ku dhahay korneylada yaryarka ah ee Oromadu ay ku dulkaadinayaan. Marka Gooniyow, xaaladdu halkaasi maraysa, waan ogaan doonaa waxay ku dambayso.
Waa mahadsantahay Fargudo. Waa arki doonaa Etoobiya waxay kasoo kordha. Haddaan tagno gudaha Somaliland, waxaa jirto wadaado lagu xiray dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Wadaad ka tirsan wadaadada dugsiyada qur-aanka ka dhigo magaalada Burco ayaa lagu xukumay 14 sano xariga iyo $3,000. Macallimiinta magaalada markaasi Burco iyo macallimiinta magaalada Hargeysa ayaa isku soo baxay ayagoo habaar u jeedinayo maamulka Somaliland. Arrintaasi maxay kula tahay in ninkaas gabar inuu kufsada lagu eedeeyey? Weliba barasaabka magaalada maxaa la yidhahdaa Burco wuxuu yidhahdaa 50 kiis oo kufsi macallimiin ah ayaan gacanta ku dhignay. Marka macallimiintan waa habaaramayaan. Maxay noqon kartaa, Fargodo, arrintaasi?
Horta niyahow, macallimiintan laleeyahay waxbay kufsadeen, horta waxba kama jiraan. Barnaamijka inaad id weydiiso waan rabay horta. Barnaamijkan laleeyahay macallimiintii qur-aanka kufsaday waxba kama jiraan. Waxana waa mashruuc, Soomaali badanna ma oga. Hadda ka hor baa barnaamij waxaan u malaynayaa ma 3 sano ka hor beed mise 4 sano ka hor ayaa waxaa jirtay oo daawaday nin Soomaaliyeed oo dhahaya Yurub anoo joogaa la ii yeedhay, waxaa la yidhi buuri qaado lacagtan 2da malyana mise 4 malyan baa la yidhi buuri oo doolar oo kaasha qaado, waxaanu kuu dhiibaynaa lacag 50 malyana mise 70 malyan oo doolarka Maraykanka laguu dhiibaya, waana lagugula xisaabtamaya, wax kale ood qabanaysa iyo wax kalood samaynaysana ma jirto. 2da milyan adaa gaar u qaado, 70-ka kale waxaa u qaybinaysaa macallimiinta Dugsi qur-aanka macallin kasta waad u tegi, waxaadna u sheegi macallinkii video ka soo duuba asagoo ilmo yar farxubaynaya in la siinayo nus milyan dollar inuu siinayo, ood barnaamijkaasaad fulinaysaa, waadna ka soo duubaysaa. Horta barnaamijkaasi wuu jiraa oo waa horaa Soomaalida si walba loo dhex galay, si walba ayaa loo dhex galay, laakiin Soomaalidu akhlaaq iyo dun macaan bay leedahay. Barnaamijkii nooca ahaana waxaa igu muqaalaa inuu hirgeli waayey oo ninkii uu diiday, inkastuu yidhi dad aan garanayo ayaa qaatay marka uu sheegayo, haddana waxa weeyaan dad badan baa, ma garanaysaa, barnaamijkaasi loo soo bandhigay oo uu leeyahay mar dambe way qaateenoo barnaamijka inay hirgeliyaan. Marka barnaamijka noocaasa oo kale ahaa, aniga isma lihin nin macallin qur'aana oo iimaan laya ilmo yar wax ka dayan aan isma lihin. Hadda ninkan 14-ka sana lagu xukumay inuu asaga yahay in kale kama warramee. Nin waxaa jira macallin qur'aan oo reer Burcaa oo laba xaas leh oo laleeyahay hadda inuu asaga yahay baan u malaynaya, ma hube, oo la yidhi ilmo yar buu kufsaday oo asagana xabsiga intaas golo qolada u mudaharaadayeen, waa nin laba xaas leh.
Waa asaga dee ninkan loo mudaharadayo, sababtoo ah ninkan macalinka la dacweeyey, macalinkan mahan macalin kaloo ahaa. Macalinka la dacweeyaa loo yeeray. Marka macalin kaloo saaxiibkiisoo wacday, wuxuu yidhahday, "Niyow, haddii gaariga haddii la xiro, gaariga iga soo wado, xaafadda igu soo celi, oo maadaama aniga in la xiro ay dhici karto, waa laga yeeray saldhigga." Markuu meesha tegey, macalinkii baaritaana lagu sameeyey, wax waa laga waayey. Su'aaladaa la weydiiyey, wixii dhan waa laga waayey. Markii la yidhi iska baxaa la yidhi. Markuu baxayay waxaa loogu tegay gaarigii nin oo ugu soo tego ku dhex jiro. Markaas waxaa la yidhi, "Ninkan muxuu yahay?" Markaasuu, "Ninkan saaxiibkii waay, waxaan dhahay haddii lacal aniga la xiro, gaarigii gadaal iigu celi." Markaasaa la yidhi, "Soo degniyo." Markii soo deg la yidhi oo la xiray, waxaa la yidhi gabaraa kufsatay. Marka ninkaas waa ninka ilmaha qoorta loo geliyay, 14-ka sano lagu xukumeyn, waa asaga.
War marka bahashani horta waa mashruuc.
Waa fuusto laysku riixayo.
Waa fuusto laisku riixayo. Macallin fiiri, midda kale baan kuu sheegaya. Macallin qur-aanka laleeyahay, qur-aanka unbaa la rabaa in la dhaleeceeye. Macallin qur-aanka laleeyahay waxbuu kufsanaya, macallin iskuulka muu kufsado? Macallin bareefadyada, kuwa bareefadyada ee meel walbaba Soomaalida ka May kufsadaan?
kuwa Abaarsa jooga may kufsadaan?
Kuwan Abaarsa meesha u furtay ee kharibka may wax kufsadaan?
Askartan qamrigii balaayada cabti ma
Askartan xeryaha militariga ee iyo bahalkii kula may wax kufsadaan? Yacni horta waxani waa fuusto qur-aanka lagu soo riixay Soomaaliya.
waa qandaraas waay oo
Qur-aanka fuusto lagu soo riixay wey. Horta wadamada qaarkood way og yihiin, gooniyow, waxaa ka jira wadamada hadda adduunka Sharciyo adag baa ka jira.
Sharciyo adagaa ka jira.
Midda kale, aniga Soomaalida waxaan leeyahay baan usoo rogaya, ama Burco ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Garow ha noqotee, war si aan barnaamijkan fuustada macallimiin qur-aankan lagu soo riixahayo looba, ma garanaysaa, looba soo afjaro, ilaa hadda meel walba korontaa joogtee, in haddii eebbahay kuu samey ogol yahay meel walbaba camero in lagu xidho oo macallin dugsiga mar kastaba ee booliska jooga, tusaale ahaan maamulka Somaliland, inay soo rogaan macallin qur-aan kaste iyo macallin iskuul kaste iyo meel kastoo dadku isugu imaan, mujtamac isugu imaanayaan, kaamerooyin waa in lagu xidho. Kaamerooyin waa in lagu xidho, waayo kaamerada xataa haddii la damiyo oo wax laga shakiyo, waxa weeyaan kaameradu xilligay dantay iyo saacaday dansanayd waa la garan, inta daqiiqay dansanayd waa la garanaya kaameradu hadday dansanaato. Marka waxa weeyaan dugsi walba oo qur-aan ha noqdo ama ha noqdo haddii eebbahay kuusama ogol yahay iskuul ha noqdo ama kuwa bareefadada ha noqdee, si looga badbaado foostada laisku soo riixaya reer galbeedku ay doonayaan Soomaalida, ileen jiha walba waa laga galay Soomaalide, in la duleeyo oo barnaamijyo lagu faafiyo, waa in kaamerooyin lagu xidho. Anigu saasaan soo jeedinayaa, laakiin waxa weeyaan barnaamijkani waa bare hadda Burco keliya maxaa la yidhi? Ma 18 macallin baa la yidhi?
50 macalin, 50 kiisa qabtuu leeyahay ninkan. 3 sano meesha jooga, 50 kiisa isu gaartuu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waay.
Waana macallin quraan.
Kulli macalin dugsi waay. Macallimiinta intay isku soo baxeen habaar afka qabsadeen. Ilaahu keliyaha fariisi, ilaahu cudur ku rid, ilaahu kansar ku rid.
Ninkaas yaa habaar.
Iyo ragga dulminaya macallimiinta dhan ay habaar ula soo jeesteen.
Laakiin war baan kuu sheegayaa. Raggan laftigooda le kiisas baan qabanaynaa, laftigooda lacag la siinaya, anigu waa saan aaminsanahay.
Saas waa dhici kartaa ha.
Laftigooda waxaa la siinaya lacag waali ah oo laleeyahay macallin qur-aanka ku soo Ha ceebeeya, si yacni dugsi qur-aankii wax u aamino oo loo dhigaba in la waayo.
Ceebay macallimiinta. Aad iyo aad.
In hee In la waayo.
In laga kala cararo. Dugsiyada laga cararo.
Haa. Marka barnaamijkani waa barnaamij foosto lasoo riixay, waa foosto lasoo riixay. Waxaana aaminsanahay in si weyn barnaamijka ummadda Soomaalida indhaha ugu yeelan.
Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo dagaal ka socda dhanka iyo meesha la yidhaahdo Boorama oo maalintii labaad galay oo xaaladdu ay aad u adag tahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxa laysku hayna waa dhul oo markaas dadka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka, dadka Soomaaliyeed degan gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxay isku hayaan waa dhul oo dagaal oo markaasi uu ku dhex maray, dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Waxaan ka baqaynaa in dagaalkan uu sii wadana, laakiin waxaan usoo jeedinaynaa inay iska daayaan dagaalka oo xaaladda ay halkaas kusoo gabagabeeyaan.
Si nabad loo qaato dhulkaasina loogu heshiiyo. Wixii kasoo kor halkaana ku daawan doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.